Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa heer gabagaba ah maraya shirweynaha dhamaystirka maamulka cusub ee laga dhisayo SSC Khaatumo, iyada oo ergooyinka iyo odayaasha dhaqanka ay toddobaadyadii lasoo dhaafay shirar ku lahaayeen magaalada Laascaanood, halkaasi oo sidoo kale ay ku sugan yihiin wufuud ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu talagashay inay ka qayb noqdaan dhamaystirka iyo dhismaha maamulka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hogaaminaya mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee shirkaasi qeybta ka ah, iyada oo sidoo kale guddi gaara ay dowladda federaalk Soomaaliya u saartay. Shirka ayaa lagu waday in maanta lasoo gabagabeeyey islamarkaana lagu dhawaaqo dhamaystirka maamulka oo loo bixin doono sida aan xogaha ku heleyno Waqooyi Bari, laakiin waa uu baaqday maanta, iyada oo lagu soo waramayo in weli uu khilaaf xoogani ka taagan yahay aan heshiis lagu ahayn qaybsiga xildhibaanada oo loogu talagalay inay noqdaan 79 mudane. Sida ay tilmaamayaan xogaha hordhaca ee aan helayno, magaca maamulka ayaa loo bixin doonaa Waqooyi Bari, halka calanka laga dhigayo buluug xidig cad leh oo lagu daray cagaar iyo caddaan faras leh. Astaanta ayaa lagu wadaa inay noqoto calanka oo ay laba faras garab joogto. Caasimadda waxay noqon doontaa Laascaanood, halka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu maamulku yeelanayo gudoomiye kala wakiil iyo laba ku-xigeen. Xildhibaanaduna waxay noqon doonaan 79 mudane. Qaar ka mid a beelaha deegaanka ayaa si weyn u diidan hanaanka loo qaybsaday maamulkan, iyadoo arrintaasi ay sababtay in kulamadu ay baaqdaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixineysa in la dhamaystiro maamulka SSC Khaatumo oo sanadihii lasoo dhaafay ku meel gaar ah, halka Puntland iyo Somaliland ay diidan yihiin, islamarkaana ay sababtay dagaal baran ka dhacay oo dhex maray Puntland iyo ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin Maakhir oo hadda qeyb ka noqonaya hanaanka dhamaystirka maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu qeyb ka yahay dhamaystirka maamulkan. Cabdixafiid Nal, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.